Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Donald Trump sheekadiisii alamtara ayay soo dhaaftay, hadda kayfa ayuu luqunta la gashay. Dhakhaatiirtiisa waxay xaqiijiyeen ninkan inuu hayo cudurka loo yaqaan waynu soco weynaye aynu orodno. Donald Trump oo maanta waraysi siiyey kanaalka loo yaqaan Fox News waxa uu yidhi: "Iiraan waxaan ka doonayaa calanka cad inay kor u taagto oo ay tidhaahdo Maraykano waan isku kaa dhiibayaa, imrikiye tasliimiye ka amerikiye, Maraykanow adaa isku kaa dhiibay, Iiraan ha ay tidhaahdo." Yacni waxa uu taagan yahayba Iiraan calanka cad kor ha u taagto oo ha tidhaahdo Maraykanow waan isku kaa dhiibnay. Arrinkan oo run ahaantii yani ilaa ay hadda adduunka oo dhan loogu maadeysanayo. Donald Trump waxaan la soconnaa dhowr jeer ayuu inta xilkan uu hayay u riyooday. Riyadiisi waxaa ka mid ah, maalin ka hor waxa uu ku riyooday Marinka Hormuz inuu ka dhigi doono qayb ka mid ah dalkaasi Maraykanka. Laakiin Mujtaba Khamenei ayaa hurdadii ka kiciyay Donald Trump. Wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, riyo ayaad ku jirtaa, waxaan waa riyo. Meeshaan la yidhaha Marinka Hormuz waxay ka tirsan tahay waddanka Iiraan." Sidaas kale waxaan la socnaa Donald Trump mar inuu ku riyooday Greenland inuu ka qaadan doono xulafadiisii NATO. Waxaan la soconnaa xulafadii NATO in rucbi weyn uu ku dhacay, iyagoo xitaa mooday in Donald Trump uu ka dhabayn doono. Arrinkaas waxay noqotay riyooyin aad u badan. Donald Trump sidaasoo kale 3 maalin ka hor waxa uu sheegay in Marinka Hormuz ciidamada Maraykanka guud ahaanba gacanta ay ku hayaan, maraakiibta halkaas ku sugan ay fasax u yihiin inay soo maraan. Laakiin hal markab oo ku dhaca halkaas waa la waayey sheegashadii Maraykanka kadib. Iiraan waxay tiri: "Waayahay, soo mara haddii Maraykan uu hayo marinkan Hurmus." Hal markab oo ku dhaca ayaa la waayay. Laakiin mar walba yacni Iiraan waxaa daandaansi ku haya Imaaraadka. Imaaraadka yani waxa uu garab yani ballanqaad uu ka haystaa Maraykanka, oo wuxuu isku dayayaa maraakiibtiisa Marinka Hormuz iyadoo Iiraan uusan fasax ka haysan inay maraan. Laakiin mar walbo ay Marinka Hormuz ay soo maraan, hoob bariiska ayaa lagu yidhaahdaa, dhibaato xooggan ayaa la geliyaa maraakiibta Imaaraadka uu leeyahay. Marka maanta ayay ugu darnayd. Donald Trump waxa uu taagan yahay: "Iiraan calanka cad kor ha u taagto, ha isku kay dhiibto." Iiraan mas-uuliyiinteeda dhammaantood way u degdegeen, yacni waxay taagan yihiin: "Ninkan waa nin riyoonaya, mar walba riyo ayuu ku jiraa." Sidaan la socno, Donald Trump waxa uu sheegtay marinkan Hurmus guud ahaanba ciidamada Maraykanka inay gacanta ku hayaan. Ilaa ay haddana waxaa la xaqiijinayaa Iiraan inay gacanta ku hayso. Iiraan iyadu waxay taagan tahay marinkan Hurmus inaynu dib u furno ma ahan wax bilaash lagu helayo, dhaqaalihii adduunka ayaana ceega ku haynaa. Sidaa darteed haddii la doonayo marinkan Hurmus in la furo, wadamada Khaliijka ha ku cadaadiyaan Donald Trump ama Maraykanka in cunaqabateynta Iiraan laga qaado. Iiraan waxay taagan tahay, yacni aniga in cunaqabateyn ay saarnaato, Marinka Hormuz uu furnaado, wadamada Khaliijkana dhaqaalahoodii kobac uu ku yimaado, shidaalkoodii adduunka ay u waaritaan, anigana yacni luuq in lagu hayo suurtagal ma ahan. Ceegadan lagu hayo sida waa in Maraykanka uu iga qaadaa. Maraykanka cunaqabateyntan uu igu hayo waa inuu uga qaadaa haddii la doonayo Marinka Hormuz in maraakiibta shidaalka adduunka u waaridayo oo dhan inay maraan. Donald Trump ama Maraykanka waxyaabaha ay ka ordayaan waxay tahay in sicir barar xooggan uu ku yimaado shidaalka adduunka, iyadoo aan la soconno in doorashooyinka dhexe dalkaasi Maraykanka waqti dhow ay ka dhiman tahay, yacni muddo 2 bilood iyo wadartood ay ka dhiman tahay. Marka Donald Trump cabsida ugu weyn ee haysa waxay tahay shax ciyaareedka Iiraan ay ciyaarayso. Dhanka kale, Donald Trump isla Fox News maanta wuxuu u sheegay in Iiraan mas-uuliyiintooda ay khatar ku yihiin ciyaarta qamaarka loo yaqaan. Mar walba Maraykanka uu shax ciyaareed uu ciyaarayo, Iiraan iyadana ay la qamaaraysa Maraykanka. Shaxdii uu dejiyey Maraykanka mid ka daran Iiraan inay dejinayaan. Donald Trump waa uu qirayaa. Sidaan la soconno, maalinkii shalay website-ka loo yaqaan Axios waxa uu qoray, oo weliba ah website aad ugu dhow Aqalka Cad, waxa uu qirayaa Donald Trump iyo maamulkiisa si dhuumaalaysi ah inay hadda wada hadal ay ula jiraan ee Ilaalada Kacaanka waddankaas Iiraan, iyagoo garan la'san yani cidda maamulaysa waddankaas Iiraan. Ma Mujtaba Khamenei ayaa nool oo maamulaya, ma Cabaas Caraqji, mise mas-uuliyiinta kale? Marka hadda Aqalka Cad waxa uu bilaabay si dhuumaalaysi ah in uu heshiis uu la gaaro waddankan Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan. Marka Donald Trump isagii ayaa fashil haya oo mas-uuliyiintiisii iyo saraakiishiisa wixii ay ugu degayeen ayuu hadda dhex joogaa. Marka waxa uu taagan yahay: "Dagaal nafsi ayaan doonayaa Iiraan inaan ku jabiyo, oo waxa uu taagan yahay calanka cad kor ha u taagto, haddii kale yacni aniga dagaalkan waan soo gelayaa, Iiraan oo dhan dukum daakum ayaan ka dhigayaa. Iiraanna waxay taagan tahay qaanuuni qabushi Imriikahay soo gal Imriika, waxa kaa raaco waa la arki doonaa. Raggii marka aad iyo aad ayaa labada dhinacba ay isugu goodinayaan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha sideedaad 2026-ka, waa maalinkii 60aad ee heshiiskii uu soo afjarmay. Heshiiskii 60-ka maalmood maanta ayay ku ekeyd, inkastoo heshiiskaas horaantii bishii Julaay Donald Trump uu sheegay in guud ahaanba uu burburay, Iiraan ay burburisay, halka Iiraan iyadana ay sheegaysay in Maraykanka heshiiskaas uu ka baxay. Si walba ahaatee, horta heshiiska maanta ayuu ku ekaa. Dhanka kale, Donald Trump maanta wuxuu aad ugu goodiyey waddanka Cumaan. Wuxuu yidhi Cumaan haddii heshiis ay la gaarto Iiraan, heshiis innaga aynu raalli ka ahayn, ha ogaato Cumaan in weerar xooggan aan kusoo qaadi doono, aan duqaymo xooggan u geysan doono. Marka Donald Trump xulafadiisii gobolka oo dhan ayuu haddana dhinaca kale u hanjabayaa. Sidaan la soconno, Iiraan laf ahaanteeda waxay shaki weyn ka qabtaa Cumaan, oo waxay leedahay waxaan la soconnaa Cumaan wadahadal walba aan la yeelanayno in Washington ay la soo tashanayso ama Washington ay tahay cidda aynan la wada hadlayn, laakiin mas-uuliyiinta inay yihiin dad Cumaaniyiin ah. Marka Cumaantii Iiraan ay ka shakisanayd ayaa Maraykanka laf ahaantiisa maanta waxa uu taagan yahay waynu idin duqaynaynaa haddii aad heshiis aana Washington raalli ka ahayn Iiraan aan la gaartaan. Dhanka kale, sidaan la socno, marinkan Hurmus Iiraan wuxuu u yahay kaarkeedii ugu dambeeyey cadaadiska. Haddii Iiraan lagaga guulaysto marinkan Hurmus in laga gacan maroojiyo, run ahaantii Iiraan guud ahaanba waa ay baaba'aysaa. Waa sida muuqata, gantaal walba ha yeelato, hub nuclear ha haysato, laakiin haddii marinkan Hurmus laga gacan maroojiyo, Iiraan waa ay ku daysay. Maanta oo keliya warbaahinta caalamka oo dhan waxay sheegayeen marinka Hurmus maraakiib inay maraan inay aad u sii yaraanayso. Maalinkii Iiraan ay ogolaan jirtay 11, 10 ilaa ay sagaal markab inay maraan, hadda inay marayso xaaladda inay maraan laba markab, saddex markab. Yacni Maraykanka waxa uu sheeganayo inaysan waxba ka jirin, Iiraan inay tahay cidda marinkan Hurmus maamulaysa, ciddii iyada ay u ogolaatana marinkan Hurmus inay mari karaan. Marka xaaladii gobolka Bariga Dhexe maalinba maalinka ka dambaysa waxay sii noqonaysaa mid aad u daran. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.